Cabsiyaa noo muuqatay. Waayeelku waxaa la yidhaha maalintii u cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Wixii aad u malaynaysiin hadda inay daah yihiinna tuuritaan aan ka wadno. Waxaan islahayn Soomaalidu dowlad la mucaarada aada uma jeclo, dowladnimadii aada ugu baahan yihiine bal waqti ha la siiyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyaasha xisbiyada kala duwan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahad celiyo kasoo qaybgalkiina iyo ra'yigiina wanaagsan iyo waqtigiina qaaliga ah iyo talooyinkiina iyo dardaarankiina inaan aada uga mahad celiyo. Ma raba aniga hadal badan inaan idhaahdo. Ujeeddadu waxay ahayd in platform dadka Soomaalida ay isugu yimaadaan oo tale ay ku wadaagaan oo xaaladda murugsan ee dalka ka jirta lagu lafaguro in ay bilaabato ayay ahayd. Taladina insha Allah waa noo socon doontaa. Qof kasta oo kasoo qayb galay oo ama gudaha jooga ama dibadda ka yimiday aad iyo aad u mahadsan yahay. Qof kastoo halkan soo istaagay talo wanaagsan kasoo jeediyay aad u mahadsan yahay. Insha Allah gogolaha dambe iyo sida ay noqon doonana waa ka wada tashan doonaa. Wixii aad u malaynaysiin hadda inay daah yihiinna tuuritaan aan ka wadno. Waxaan islahayn Soomaalidu dowlad la mucaarada aada uma jeclo, dowladnimadii aada ugu baahan yihiine bal waqti ha la siiyo. Laakiin hadda sida aad aragteen cabsiyaa noo muuqatay. Waayeelku waxaa la yidhaha maalintii u cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka taladu sidaasay ahayd. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.